Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye duhurnimadan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah:
Maamul goboleedyada qaar oo wada diyaargarowgii ugu dambeeyey ee qabashada doorashada golaha shacabka.
Dadaalo lagu xalinayo khilaafka Galmudug iyo Ahlu Sunna oo ka socda deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud.
Koox hubaysan oo rasaaseeyey gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo marayay deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.
Xaaladda dalka Itoobiya oo maanta degan iyo banaanbaxyo lagu taageerayo dowladda Itoobiya oo ka socda dalkaasi.
Hirshabeelle oo sheegtay in dib loo furay waddada isku xirta magaalooyinka Jowhar iyo Balcad oo muddo bilooyin ah go'an.
Jubbaland oo ku baaqday in gurmad deg dega lala gaaro qoysas ka soo barakacay abaar ku dhufatay deegaano ka tirsan maamulkaasi.
Iyo Faransiiska oo xoojinaya dagaalka ka dhanka ah haweenka xijaaban ee dalkaasi ku nool.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Jimco 5ta bisha Nofembar sanadka 2021-ka. Warkeenna waxaa soo saaray Cali Suxayfa, wadajirna waxaa usoo jeedinaya anigoo ah Mulid Xaaji Cabdi iyo isla Cali Suxayfa. U diyaar garoowa qodobadii aad dhegaysateen oo faahfaahsan.
Aan ku bilowno. Waxaa soconaysa qabanqaabadii ugu dambeysay ay wadaan madaxda maamul goboleedyada qaar, kaasoo lagu doonayo in lagu qabto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Magaalooyinka ka dhexeysa doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kala ah Muqdisho, Baydhabo, Baraawe, Kismaayo, Garbaharey, Jowhar, Beledweyne, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Boosaaso iyo magaalada Garowe. Waxaana haatan soconaysa qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada madaxda maamul goboleedyada qaar ay u qaban lahaayeen. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in toddobaadyada soo socda doorashada golaha shacabka ay si rasmi ugu bilaabanayso xarumaha dowlad goboleedyada dalka. Doorashada golaha shacabka ayaa toddobaadkan ka bilaabatay magaalada Muqdisho, waxaana xildhibaankii ugu horreeyey ee ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland loo doortay Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, halka kan labaadna uu noqday Biixi Iimaan Cige, walow la hakiyey natiijadii doorashadii uu ku soo baxay Mahdi Guuleed.
Dadaalo lagu xalinayo khilaafka maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna ayaa ka socda deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdi saraakiila oo ka tirsan dowladda federaalka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo mas-uuliyiin kaleo dadka deegaanka ayaa maanta markale la kulmaya hogaanka Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanka Bool ee gobolka Galgaduud, kadib markii natiijalaan uu kusoo dhammaaday kulmo maalmin lasoo dhaafay ka socda gudaha deegaankaasi. Saraakiil ka mid laamaha ammaanka dowladda federaalka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa caddeeyey in maanta markale isku dayeen in la kulmaan hogaanka Ahlu Sunna, islamarkaasna ay ku qanciyaan in ciidamada Ahlu Sunna ee ku sugan deegaankaasi hubka ay ku wareejiyaan Galmudug, islamarkaasna hogaanka Ahlu Sunna isku dhiibaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka si loo soo afjaro xiisada ka taagan deegaano ka tirsan Galmudug oo u dhexaysa hogaanka Ahlu Sunna iyo hogaanka Galmudug. Qaar ka mid saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo xildhibaanaha ka tirsan baarlamaanka Galmudug ee la kulmay hogaanka Ahlu Sunna ayaa sheegay in hogaanka Ahlu Sunna ay ku adkaysanayaan inaan la dhiibin hubka ay haystaan ciidamada hogaanka Ahlu Sunna taabacsan ee ku sugan deegaanka Bool, islamarkaasna ayagoo halka oo jeeda wax kasta la dhammeeyo, khilaafka u dhexeeyana Galmudug iyo Ahlu Sunna lasoo afjaro. Waxay sheegeen in maanta markale qorshuhu yahay in la kulmaan, islamarkaasna ay wadaan dadaalada ku aadan soo afjaridda xiisada u dhexaysa Galmudug iyo Ahlu Sunna ee ku aadan dhaqdhaqaaqa Ahlu Sunna ay ka wadaan deegaanka. Xubno ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa KNN u xaqiijiyey in hadda ay wadaan qorshihii ugu dambeeya ku aadan ee Ahlu Sunna ay ku qanciyaan in ciidanka hubka ay haystaan ay ku wareejiyaan Galmudug, islamarkaasna hogaankooda ay tagaan Dhuusamareeb si wadahadal ay ula furaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubnaha kale ee ka tirsan maamulka, kuwaas oo dhammaantood ku sugan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Saraakiil ciidan uu hogaaminaya taliyaha guutada lixaad qaybta lixnaad ee militariga Soomaaliya iyo xildhibaan Calideeq oo ka mada xubnaha baarlamaanka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta labaad ku sugan deegaanka Bool, waxayna halkaas kulamo natiijalaan kusoo dhammaaday kula qaateen hogaanka Ahlu Sunna, waxayna halkaas u tageen soo afjaridda xiisada u dhexaysa Galmudug iyo Ahlu Sunna ee maalmin lasoo dhaafay ka taagnaa deegaano ka tirsan Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Kooxo hubaysan oo loo malaynaya inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa rasaasiyey gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo maraya deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Rag loo malaynaya inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday gaari nuuca xamuulka ah oo loo yaqaano Kantana, kaasi oo ay la socdeen dad rayada xilli uu marayay inta u dhexaysa magaalooyinka Marsabit iyo Badaasa ee dalka Kenya. Inta la xaqiijiyey weerarka waxaa ku geeriyooday 8 qof oo ka mid ahaa dadkii saarnaa gaariga, halka ay ku dhaawacmeen 11 kale, kuwaasi oo si deg dega weerarka kadib loo geeyey isbitaalka weyn ee ismaamulka Marsabit. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dadka weerarka ku dhintay ay kala ahaayeen 5 dumar iyo 3 raga, iyadoo gaariga uu siday rakaab aan tiradooda la cayimin. Gudoomiye ku-xigeenka dowladda dhexe ku matala ismaamulka Marsabit ee Kenya, David Zurine, oo faahfaahin ka bixiyey weerarka ayaa sheegay in falkan uu ka dhacay meel 5 kilomitir u jirta magaalada Marsabit, uuna jiro khasaare kala duwan oo ka dhashay. Waxa uu sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan dadkii ka dambeeyey weerarkaas, waxaana uu shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Laamaha amniga Kenya ayaa bilaabay baaritaano ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey weerarkaasi. Weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda rasmiga ee weerarkaasi. Weerarada noocan oo kale ah ayaana muddooyinka u dambeeyey ka dhacayay gobolka waqooyi bari ee Kenya.
Wararka Itoobiya haddaan eegnana, waxaa maanta degan xaaladda dalka Itoobiya kadib dagaalo culus oo maalmihii la soo dhaafay ku dhex maray ciidamada Itoobiya iyo kooxda TPLF, dagaalkaasi oo ku faafay qeybo badan oo ka mid ah gobolka Amxaarada. Shalay ciidamada militariga Itoobiya ayaa madaafiic ku garaacay magaalooyinka ay la wareegeen kooxda TPLF, iyadoo la soo warinayo khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaalkaasi. Xoogaga Tigreega ee la dagaalamaya dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay diyaar u yihiin gelitaanka caasimadda Addis Ababa, walow aysan doonaynin inay xukunka la wareegaan. Afhayeenka TPLF ayaa BBC da u sheegay in ujeedkooda ugu weyn uu yahay inay ka hortagaan waxa uu ku tilmaamay xasuuqa ka dhacay waa xasuuqa ka dhanka ah shacabka Tigreega ee uu ku eedeeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dhinaca kale, shacabka magaalada Addis Ababa ayaa maanta isugu soo baxay garoon weyn oo ku yaalla magaaladaasi si ay taageero ugu fidiyaan ciidamada Itoobiya ee dagaalka kula jira kooxda TPLF.
Hirshabeelle ayaa sheegtay in dib loo furay waddada isku xirta magaalooyinka Jowhar iyo Balcad oo muddo bilooyin ay goonaayeen kadib markii gaadiid aad u fara badan halkaas ay ku xayirnaayeen. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan soo diray.
Ayadoo muddooyinka lasoo dhaafay gaadiid aad u fara badan ay ku xanibnaayeen waddada xidhiidhisa magaalada Jowhar iyo Muqdisho, kuwaasoo u kala safrayey magaalada Muqdisho iyo Jowhar, taasoo saameyn ay ku yeesheen roobab ka da'ayay maalmihii lasoo dhaafay waddada isku xirta magaalada Jowhar iyo degmada Balcad. Maamulka degmada Jowhar ayaa sheegay in haatan dayaatir ay ku waddada laamiga ee xidhiidhisa degmada Jowhar iyo Balcad, gaar ahaan inta u dhexaysa magaalada Jowhar iyo deegaanka Kongo, halkaasoo gaadiidka aysan soo mari karin. Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare, ayaa sheegay in haatan gaadiidka ay isticmaali karaan waddadaasi kadib markii howlo dayactir ay ka sameeyeen maamulka degmada Jowhar oo kaashanayo mas-uuliyiinta Hirshabelle.
Maalmahan kala go'oneed Jowhar iyo Xamar, run ahaantii 3 maalin ayaan magaciisii ku howlanayn, taasoo Ilaahay mahadiis tahay iyo wasiirka arrimaha gudaha oo kaalin mug leh ka qaatay. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida aad noogu gacan siiseen ka degmo ahaan. Waddadiina waa noo furan tahay. Hadduu roob da'o waxaa la maraa meeshaan koro, hadduu roob jirinna waxaa la maraa meeshaan hooso. Waxaan oogu talagalnay dhiig joojin, dhiig joojintaas si ay dadka ay magaciisii dhibaatada ku dhex jiro ay magaciisii ugu fududaato. Wixii ka dambeeya haddii ay qorax la helo waxaan samayn doonaa waddadan iyadoo jaay aan samayn doonaa. Buundadaasna sidoo kale waxaan rabnaa beri iyo wixii ka dambeeyo in aan idina hagaajino, taagteenaan tilaabsanoynaa.
Roobabkii dhowaan ka da'ay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa saameyn ku yeeshay isu socodka gaadiid ee magaalada Jowhar iyo Muqdisho, taasoo muddooyinkii lasoo dhaafay wax gaadiid aysan soo galaynin magaalada Jowhar, saameynna ay ku yeesheen biyihii roobabka ka dhashay oo xiray waddada isku xirta magaalada Jowhar iyo Muqdisho. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waad mahadsan tahay, Bashiir. Jubbaland ayaa ku baaqday in gurmad deg deg ah lala gaaro qoysas ka soo barakacay abaaro ku dhuftay deegaano ka tirsan maamulkaasi. Wariyaha idaacadda Kulmiye uga soo warrama Kismaayo, Cabdimajiid Cabbaas Aadan, ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo weli qaybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan deegaanada gobolka Jubbada Hoose, xilligan laga soo sheegayo in ay weli ka jirto saameynta abaaraha ku dhuftay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa xilligan maamulka degmada Kismaayo waxa ay shaaciyeen in ay weli jirto khatarta iyo saameynta ka dhalatay abaaraha ku dhuftay qaybo badan oo ka mid ah galbeedka deegaanada dhaca magaalada Kismaayo. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo amniga ee degmada Kismaayo, Cabdulaahi Maxamed Cabdi Cabdulaahi Gaab, oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Kismaayo, ayaa waxa uu sheegay in xaalado bini'aadanimo xilligan ay ka jiraan deegaano uu sheegay in dhowaan uu booqasho ku tegay oo ah deegaano dhaca galbeedka magaalada Kismaayo. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in gargaar deg deg ah la gaarsiiyo dadkaasi dhibaatada adag wajahaya, waxa uuna hay-adaha gargaarka iyo wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ka codsaday inay gargaar deg deg ah la soo gaaraan dadka ay saameynta togan iyo tobanba ay ku yeesheen abaaraha ka jira qaybo badan oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose.
Dadka Soomaaliyeed ee meel kastoo ay joogaan waxaan ka codsanaynaa in dadkaas si deg dega loo soo caawiyo, dadkaa in la soo caawiyo. Abaartu waa heer caalami ayay noqotay. Wax wasaaradda gargaarka ama dowlad goboleed keliya maanta uu ku filan yahay ma ahan. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed nooca kastoo ay yihiin, ganacsatada, culamo awdiinka, dadka caadiga ah, hay-adaha samafalka, intuba waxaan ka codsanayna dadka jaalidaha dibadda degan, waxaan ka codsanaynaa in dadka la soo caawiyo oo gargaar deg deg ah lala soo gaaro.
Hadalka guddoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo ee arrimaha bulshada iyo amniga, Cabdulaahi Maxamed Cabdi Cabdulaahi Gaab, waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalmihii dambe ee dowlad goboleedka Jubbaland ay waday gurmadyo kala duwan oo loo fidinayo dadka ay saameeyeen abaaraha. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Warka duhur ayaad degeysanaysaan Radio Kulmiye idinkaga imaanaya. Markaana wararka dibadda.
Golaha Yurub ayaa madal ay ku kulmi lahaayeen ka saaray sawirada olole loo diyaariyey in lagu taageero laguna ixtiraamo haweenka muslimiinta ah ee doorbida inay xirtaan xijaabka kadib diidmada siyaasiyiinta Faransiiska. Toddobaadkii hore ayaa Golaha Yurub oo uu Turkiga xubin ka yahay daabacay sawirada loo diyaariyey in lagu soo bandhigo madal aqoon isweydaarsi, sawiradaasi markaasi loogu ololeynayay in la baabi'iyo takoorka ka dhanka ah muslimiinta. Mid ka mid ah sawirada ayaa waxaa ku qornaa: "Quruxdu waxay ku jirtaa kala duwanaanshiyaha, sida xorriyadda ugu jirto xijaabka." Kadib markii ololuhu bilowday, qaar ka mid ah siyaasiyiinta Faransiiska ayaa cambaareeyey fariimahan, waxayna sheegeen in xijaabka ama garbasaarka mateli karin xorriyadda. Qaar ka mid ah haweenka muslimiinta ee xirta xijaabka ayaa sheegay in falcelinta siyaasiyiinta Faransiiska ay ka dhigan tahay inaan la ixtiraamin kala duwanaanshiyaha iyo xaqa ay haweenka Faransiiska ku nool u leeyihiin inay xirtaan waxa ay rabaan. Cali.
Ugu dambeyntii, Mawlidow, sharci dejiyaasha Maraykanka ayaa sheegay in qaar ka mid ah saraakiisha da'da weyn ee ku jira sirdoonka Maraykanka ay wajahayaan inay shaqadooda waayaan maadaama ay ka hor yimaadeen inay qaataan talaalka COVID-19. Maraykanka ayaa wada ololo weyn oo uu rabo in dhammaan shacabka dalkaasi looga talaalo fayruska corona. Sharci dejiyaasha oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in 20% ay saraakiishii diidan yihiin inay talaalka qaataan. Warkii duhur aad ka dhegaysanaysay Radio Kulmiye waa naga intaas.